Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay inay garab istaagaan dowladda federaalka Soomaaliya, isla markaana ay ku gacansiiyaan sugidda magaalada caasimadda ee Muqdisho.
Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa waxa uu ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed inay ku garabsiiyaan dowladda Soomaaliya sugidda amniga magaalada Muqdisho si looga hortago weerarada Al-Shabaab ay ku soo qaadaan xarumaha dowladda Soomaaliya. Wuxuuna dhanka kale ugu baaqay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud dhalinyarada ka barbar dagaalamaysa Al-Shabaab inay kasoo baxaan islamarkaana ay kusoo biiraan dowladda Soomaaliya, sida uu tilmaamay. Hadalkan waxa uu ka jeediyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud kadib markii booqasho uu ku tegay isbitaalka Digfer oo ka mid ah isbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho, islamarkaana la geeyey dadkii ku dhaawacmay weerarkii lagu qaaday hotelka Maka Al Mukarama ee magaalada Muqdisho. Wuxuuna dhiig u shubay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud shacab ku dhaawacmay weerarkii Maka Al Mukarama ee magaalada Muqdisho.
Waxtaryari iyo waxqabadyari iyo dadaalyari waa isku wada eedaynaynaa kulligeen. Muxuu ahay, waxaan leenahay aan u midowno, aan u istaagno. Kala muxuu ahay, qabiilku ma ahin. Dadkii xalay meesha ku dhammaaday isku qabiil ma ahayn, isku da' ma ahayn, isku mihnad ma ahayn, isku siyaasad ma ahayn. Soomaalinimadaa ka dhexaysay wadaageen iyo islaamnimada. Dadku intiisa kale waa ku kala ra'yi duwanaan karaa, inuu ku kala duwanaadana wax dhibaho ku jira ma laha. Labada waxyaabood oo aan ka midaysannahay ee soomaalinimada iyo islaamnimada yaana midayso. Waxaa ka soo haro qof walba magaciisu, madaxiisuu xor u yahay, caqligiisuu xor u yahay, ra'yigiisuu xor u yahay, waa wuxuu qabo u aaminsanaan karaa. Laakiin jiritaankeenna, caqiidadeenna iyo dalkeenna iyo ilaalinta diinteenna iyo dadkeenna waaye waxa maanta su'aashu ka taagan tahay. Kanuu aaminsan yahay, kanuu aaminsan yahay, iyo hebeluu taageersan yahay, iyo hebeluu diidan yahay ma ahan. Marka waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed mar kale, walaalayaal, baraaruga, aan ka kacno nimankan, aan koodii hadal yeelayana aan la hadal. War ciddii nimankan la hadli kartow la hadal, war ciddii u caqli celi kartaa u caqli celi. War waxaan leenahay haddaad siyaasad iyo xukun rabtaan, xukunka iyo siyaasadda si lagu yimaadaa jiriya ku jiriya. War qaraxa iyo waxa ka soo haroo dhan ra'yi aad qabtaan iyo waxaad aaminsantihiin ha idiin ahaadaano, cid gooni idinkugula cararaysa mala, laakiin dadka ka daaya. War qaraxa dadka ka daaya, oo dilka dadka ka daaya, oo cabsida dadka ka daaya. Waxa ka soo haroo dhan waa laga wada hadli karaa, laakiin qofka waa la dilaa, waa la qarxinaa, waa la cabsi gelinaa, waa la argagixinaa, lagama hadli karo taas. Wax laga hadla ma aha, lagamana hadli karo. War joojiya intaas. Inta kale dadka Soomaaliyeedaa diyaar waa inay idinkala hadlaan, dowladaa diyaar waa inay idinkala hadasho, caalamkaa diyaar waa inuu idinkala hadlo. War waxa kaloo aad doonaysaan, dadka inaan dilnaan rabnaa, inaan qarxinaan rabnaa, inaan barakicinaan rabnaa, hantidooda iyo muxuu ahay inaan duminaan rabnaa, karaamadooda iyo sharaftooda inaan hoos u dhignaan rabnaa. Taas wadaxaajoodleeda kalama geli karo, wada hadal lagama geli karo, taas cid lagala gelayana ma jirto. Laakiin haddaad wax aaminsan tahay, haddaad dowladnimo iyo xukun rabtid, haddaad xoola rabtid, haddaad darajo kala rabtid, waa lagaala hadlaahe imaaw bannaanka soo istaag in lagaala hadlo ogolow. Intaana ka imaaw, intaan ka soo tanasul horta ka imaaw. Dadka walaalaha ah ee hooyada iyo walaalka iyo walaasha iyo maxaanku idhahdaa waayeelka 90 jirka ee saaka garabka laga hayan arkayn, badbaadadooda iyo sharaftooda iyo jiritaankooda lagaalama hadlaayo, karaamadooda lagaalama hadlaayo. Bini aadamkaan ka midnahay. Ilaahay walaqad karamnaa banii aadama, muslimiinta bes ma aha, bini aadamkoo dhan ayuu Ilaahay karaameeyey. Karaamadaasaan dhinac ku leennahay. Karaamo kale oo soomaalinimo ah aan leennahay oo dalkan inaan leennahay oo dalkeenna yahaan leennahay, dad midaysan inaan lahaan leennahay, dhaqan suuban oo islaami ah inaan leennahay, aan wada leennahay. Waxaan leennahay wiilasheenna shabaabka jirow iyo kuwa daacishta anu hadda maba garanaya baryahan dambe la sheegayay jirow, war ka imaada, ka imaada mugdiga iyo gudcurka iyo dulka ka imaada. Dadkiinna u soo noqda, diintiinna u soo noqda, dalkiinna u soo noqda. Dalkan Soomaaliya la yidhaha, dalkan basaad adduunyada ku leedahay, wallaahi dal kale ma lihid. Shabaabaan ahay dheh, dowlad islaami ahaan ahay dheh, islaamku hal dowladoo ka dhexaysa ma qabyo, hal daloo ka dhexayna ma qabyo. Dalkan islaamkaa iskale, muslimiinta iskale, laakiin kuwa Soomaalidaa iskale, kuwa Soomaalidaa iskale. Kuwa Carabtaa dalalkooda ay leeyihiin, kuwaan Carabta ahayn oo muslimiinta waa mahadsan yihiin, dalalkooda ay leeyihiin. Laakiin horta dalkeennii aan meel saarno, waxa islaamka ka dhexeeya kabacdi aan isugu imaanaynaa. War aan degno, war aan noolaanno, war aan karamsho islaamka waxba uguma naalno haddaan sidaan ku jirno in noloshaan.
Cabdiraxmaan Waaberi, Somnews, Muqdisho.